العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wslim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan soo dhammaynay casharkii inoo horeeyey ismiga mawsuulka ah, annagoo usoo qaybinay mawsuul mushtarak iyo mawsuul nas. Mawsuulka mushtaraka ah waa lixa baan idhi: laba miim ka bilowda, labo hamse ka bilowda iyo labo daal ka bilowda. Laba miim ka bilowda waa maa iyo man. Labada alifta hamsada ka bilowdana waa al, al iyo ayun. Labada ka bilowda daalkana waa daa iyo dhuu, soomaa? Waxaan soo sheegnay daa goortay ismika mawsuul noqonaysaa waa in ay ka hormartaa man iyo ama maa oo istifhaamiyada, soomaa? Waana in aan la isku akhrine la kala saaraayo, maaduna istifhaamiye tahay, daaduna isimkii mawsuul ay tahay. Waxaan kaloo soo sheegnay mawsuulku inuu u baahan yahay laba mas'alo: silatun wa caa'idun, soo maa? Silo maxay ahayd? Waa xiriiriso, waa jumladda dhammaystiraysa macnaha isimka mawsuul, soo maa? Jumladaas siladaasi labaa loo qaybiyaa: silatun oo jumle ah iyo silo noqonaysa shibhul jumlati. Shibhul jumladu waa labo: ismun jumla ismiya iyo jumla ismiya waa jumlada mubtada ee khabarka, ficliyaduna waa jumlada ficliyo. Shibhul jumluhu waa intee? Saddex: aldarfu, aljaaru waalmajruur. Labadaas maxaa loo qarinayaa? Ficil. Waana waajib in ficil la qariyo, soo maan? Istaqara ayaa loo qarinayaa. Sababtay waajib ku noqotay in ficilka loo qariyo maxay tahay? Maxaa yeelay sababtu waxaa weeye isimka mawsuuli siladiisu waa jumlo. Marka darafka iyo jaar majruurka waxay ku tacalluqayaanoo qarsooni waa inuu jumlo noqdaa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Sifada sariixadaahi yee ism mawsuul yee sila u tahay? Al keliya ayee silahee u tahay. Baaraka Allahu fiik. Waaya, waxaan kaloo soo tilmaamnaa asha. Waa qaybina asha, waxaanu qaybinay laba qaybood: alcahdiya iyo aljinsiya. Alcahdiya waa intee baan idhi? Al tilmaamaysa kelmadan in hore loo soo sheegay oo loo yaqaan al dhikriya ama dhikra. Al sheegaysa shaygan inaan hore loo soo sheegin, laakiinse maskax ahaan iyo macno ahaan hee loo garanaya, al dhihniya. Iyo alxuduuriya oo macnaheedu yahay wax hadda loo jeedo, yacni ayay hee tilmaamaysaa, ayay tilmaamaysaa. Jinsiyaduna waxaan soo sheegnay asla shay inay ka hadasho, maahiya la yidhaahdaa. Jinsiga oo dhan inay sheegayso, istiqraaq aljinsi, afraad aljinsi baa la yidhaahdaa. Iyo jinsigii afraaddiisa inaysan koobayn, laakiin tilmaamihiisa ay hee uruurinayso, ayadana waa taa saddexaad. Baabulfaacili. Bismillah. Shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: baabulfaacili. Haadaa kani baabulfaacili ama abda'u baabal faacili baan bilaabaynaa. Alfaacilu is huwa faacilku al ismu waa magaca almarfuucu ee godan, almadkuuru la xusay, qablahu hortiisa hee ficlahu la xusay. Almadkuuru la xusay, qablahu hortiisa ficluhu la xusay, aw amase Faacilku maa waa shay huwa isaguba fii aw amase la xusay, aw maa ama waa mid huwa isaguba fii ta'wiililficili, ficilka ta'wiilkiisa ku yimaaday, wixii faacil u noqdabaa ku qarsoon. Meeshan laba tilmaamood buu nagu soo daray. Mid horaanu u naqaanay, wuxuu ku soo daray maa fii ta'wiili ficli. Tacriifulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa waa ismun. Horta waa magac. Si kale haddaa u dhigno, ismun waa magaca faacilku. Aw amase waxaa faacil noqda maa fii ta'wiili lficli, ficilka ta'wiilkiisa wixii ku yimaada. Waa waxaan dhihi jirnay faacilun mu'awal, soo garamaysaan? Kaasoo usnida loo tiiriyey ilayhi xaggiisa ficlun taamun loo sii tiiriyey, aw amase loo sii tiiriyey maa fiihi ta'wiilu lficli. Marka faacilku tusaalayaashaasa kuu keeni doonee. Tusaalaha koowaad waa adoo yidhi qaala allaahu. Qaala faacilkii meeye? Allah, soo maa? Waa huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficlu. Intaas waxaa tilmaamaysa Allah. Taawiil ficli maxaa laga wadaa? Qur-aankay ku jirtaayo, awalam yakfihim annaa anzalna. Markaas awalam yakfihim, war markay yidhahdeen war waxaa inoo keentaan aayado Nebi Maxamed oo keenso iyo calaamado aan kugu rumayno, maxaa la yidhaha? Awalam yakfihim, war miyaysan ku filnayn annaa anzalnaa, sidaas maa? An awalam yakfihim, ada waa istifhaam, lam waa garana, waa xarfu jasmi, waxbay reebtaa, soo maa? Yakfi waa ficil mudaaricu majzuumun bilaa wacalaam ismihi xadfu himtaas waa fii maxali nasbi mafcuulun bihi, soo maa? Miimtuna waa calaama jamci dukuur. Yakfi faacilkeedii meeye? Waxaa ku filnaanaya oo la sheegayo muxuu yahay? Soo faacil uma baahnin. Faacilkaa meesha joogaay faacilun ismun marfuucun madkuurun qablahu ficluhu maa ism marfuuc meesha ma yaal, laakiinse waxaa yaal shay an iyo isimkeedii iyo anzalnaa oo khabar u noqonaya. Ayaga intii la isku dubarido baa waxaa laga soo saarayaa masder. Masderkaas baa la godayayo, kaasaa faacila. Marka muxuu noqonayaa? Awalam yakfihim inzaalunaa. Inzaal xagee ka keenta? Annaa anzalna. Anna balciraaba, an xarfu nasbin, anna waa xarfu nasbin wa masder, soomaan? Tansibu lism min akhawaati inna, tansibu lisma. Naa ku jirta maxay tahay? Ismu in waa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi ismu ana anzalna. Anzal ficlu maadin mabniyun cala sukuuni liitisaalihi binaa alfaaciliin, wanaa damiirun muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci faacil, soomaan? Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci khabaru anna, soomaan? Anna iyo isimkeeda iyo khabarkeeda intaan isku habeenno ba maxaan ka soo saaraynaa? Masder, yacni isim masdera oo maxaan ka dhigana markaa? Anzala yunzilu inzaal baa keenaynaa meeshii. Inzaalunaa, inzaalunaa markaa soo saarto ba waxaa leedahay waa faacilu yakfi marfuuc calaamatu rafcihi dama daahira fii aakhirihi. Meel banaanu yaal maya meeshuu ku leeyahay markaa aw amase maa huwa isaguba fii ta'wiililficli ah, taasuu ula jeedaa. Wax faaciloo meel bannaan yaal maahee, waa faacilun aa u baahan tahay inaa waqti iyo juhdi iyo rafaad iyo dadaal aa ku bixiso saa usoo saarta. Marka faacilka laba saddexa loo qaybinaya: faacilun mudmar, faacilun daahirun iyo faacil mu'awal. Muhee mu'awal. Marka mu'awalku waa kan aan sheegayna wey. Wa huwa faacilku calaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamaa: daahirun iyo wa mudmarun. Kii hore wuu kuu qadimay dee, maa fii ta'wiil ficli, shay gooniya buu ka dhiga. Marka ku darso adugu, faacilku intee u qaybsamayaa? Saddex: mid daahira Mid mudmara iyo mid dadaal kaaga baahan inaad soo saarto hee u baahan, soo maahan? Haye. Faaldaahiru naxwu qowlihi tacaala way qaala allaahu. Qaala ficlu maadin mabniyun cala laa maxalla lahu, allahu faacilun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Qaala rajulaani, rajulaani waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi niyaabatan. Haddaadan ila akhrin waa seexanaysa, ogow, ila akhri baash. Liannahu jamcu lmu'anath. Wa jaaa almucadiruuna, kuwii cuudaarka bixinaye, liannahu muhanne. Almucadiruuna waa faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi al niyaabatan liannahu jamcu lmudakar. Yowma yaquumu nnaasu, haahey, yowma hee yaquumun annaas maxay tahay? Yaa ii sheegaya? Ma jamcu salimba? Maxay tahay annaas? Yah, maxaa weeye? Ismuljamci miya mise ismuljins? Saddex baa jamaca shan qaybood waay: jamcu salaamatin oo laba xaba, jamcu lmudakaru saalim wa jamcu lmu'anath labo, jamcu taksiir waa saddex buu ku yahay, afar ismuljamci, shan ismuljinsi ljamciy. Kan hadda muxuu yahay marka? Annaas. Ismuljamci waa isimka maa dalla calaa akthara min ithnayn walaysa lahu mufradun min lafdi. Ismuljamci haddaan maqashid waa wixii laba ka badan ku tusiya. Mufrad haddii loo baahdana lafdigiisa mufrad lagama samayn karo, mufrad wax kalaa u ah. Annaas maxay mufrad u ah? Insaan. Mufradka naas mufrad lagama samayn karo. Marka waa ku dhacay soo maa? Ismuljamci baa la dhahaa. Marka hadda marka saasuu u joogaa. Marka waa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Annaas marka waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Wa yowmaidin maalin weeye maalinkaasi yafraxu ay farxahayaan almu'minuun. Yowmaidin, yowma waa darfu zamaan, yowma mudaaf, idinna mudaafun ilayh, waa mutacalliqun bificli yafraxu. Yafrax marka muxuu noqonayaa? Ficlun mudaaricun wa calaamatu rafcihi, soo maahan? Almu'minuuna waa faacilun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan liannahu jamcu lmudakar wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi. Waqaala abuuhum, waqaala abuuhum, haya, abuu waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan liannahu min alasmaa'i, abuu mudaaf, asmaa sita, abuu mudaaf, walhaau damiir muttasil mabniyun calaa abuuhu. Hada waa damiirku minku calaama jamci dukuur mabniyun cala fii maxali jari mudaafun ilayh, walmiimu calaamatun lijamci dukuuri. Baaraka allahu fiik. Walmudmaru weeye qaybta labaad, naxwu qowlika aad leedahay darabtu wa darabnaa wa darabta wa darabti, ka qumtu, qumnaa, qumta, qumti, qumtumaa, qumtum waqumtunna, qaama, qaamat, qaamaa, qaamuu waqumna, faljamiicu 12. Waa kuwa damiirka mutasilka marka faacilka ilaa aakhirihi daadaa yaqaan bukay, kamaa taqadama saan kusoo dhaafna fii fasli lmudmari. Allaahuma salli calaa Muxamed. Marka halkaa u fiirso, intaasoo dhan wuu israaciyeyoo wuxuu ka dhigay kii mactadan anzalna. Markii la habeeyo anzalna la yidhahdo, ism caadiyu kusoo baxaya, soo maa? Waladii midka fii ta'wiili lficli, ficilka ta'wiilkiisa ku yimaada, naxwu qowlika adhaasi weeye aqaa'imun azaydaani. Waa mas'ala nagu cusub masaladani. Intii hore wuu israaciyey mufradun, faacilun daahirun wa faacilun mudmarun wa faacilun mu'awal wuu israaciyey. Kani waa faacil hor leh. Waxaa kan u fiirso, alladii fii ta'wiili lficli. Inaan horta isla fahanaa u baahan. Waxaa jira dhowr waxyaabood oo sidii ficilka u shaqeeya. Yacni shaqada ficilku maxay taha horta? Yarfacu alfaacila wa yansibu almafcuula. Haa, waxaa jira markaa 12 shay Inaan hadda sheega weynaan ka baqayaa ee waqtigu naga dhaco. 12 shay oo fii ta'wiili lficil, yacni ficilka shaqada uu qaban jiray oo kala qabta baa jira. Shiikhu wuxuu kasoo qaadan doonaa laba xaba keliya. Muxuu kasoo qaatay? Ismu faacil iyo ismu mafcuul. Shaqada ficilka qabtaan maxaa laga wadaa? Yacni markaan dhaho daraba Caliyun, markaan dhaho daraba, maxay noqonaysaa? Ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu. Caliyun maxaa weeye? Faacilu daraba, soomaan? Yaa faacil? Caliye faacil u tahay. Markaa shaqada ficilku waxa weeye an yarfaca alfaacila wa yansib almafcuul, soo maahan? Asmaa marka waxaa jira shaqadaasoo kala qabanaysa ayagoo isima baa haddana maxay qabanayaan? Yacmalu camala alficli, oo ah inay faacilna qaataan, mafcuulna qaataan. Hadba kartidii ficilku qaadanayay uu lahaabay yeelanaya. Kuwaasi markii ay mubtada noqdaan, soo garan maysid, ayaa waxaa imaanaya wax loo yaqaan faacil. Laakiinse faacilkaas yaa qaatay? Ma ficil caadiya qaatay? Maya. Tusaalahan bal fiiri. Aqaa'imun, war ma taagan yahay azaydaani labadiisin? Markaan dhaho, bal fiiri saan ciraabayo. Aada waxaa leedahay waa xarfu istifhaam. Qaa'imun waxaa leedahay mubtada'un marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhiri. Intaa ma tidhi? Mubtadahaasi ma qaadanayo khabar caadi, khabar ma qaado, khabar ma baahna. Sabab waxaa leedahay markay mubtada ku sheegtid wa huwa ismu faacil, magacaasa u raacinaysaa. Wa huwa ismu faacil, waa ismu faacil baa leedahay. Ismu faacilna shaqadiisu maxayd? Yacmalu camala alficli, shaqadii ficilka ayuu qabtaa. Shaqadii ficilka maxayd? Yarfacu alfaacila wa yansibu almafcuula. Ayib, markaa jihadaa qaa'imun u saartay, qaa'imun waxaa tilmaamtay laba mas'alo. Kow, khabar inaysan u baahnayn oo booskii khabarka ay u baahan tahay faacil wax la yidhaahdo. Faacil hee wax la yidhahdo. Maxaa leenaha markaa? Aada waa xarfu istifhaam. Qaa'imun mubtada'un marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhir. Azaydaani wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila wayansibu lmafcuul. Azaydaani faacilun sadda masada alkhabar. Faacilun sadda masad qaa'imun mubtada kumaana sheegin. Wakulamaa dukira almubtada laabudda an yuujada alkhabar, soo maa? Waaya, khabarkii meya qaa'ima? Waxaan leenahay meeshan qaa'imun shaqo ficil bay hadda qabanaysaa. Mubtada ha noqoto, laakiinse khabar uma baahnee, ta'wiilulficli weeyaanoo shaqo ficil bay qabataayo faacil bay qaadanaysaa. Faacilkaas marka muxuu qabanayaa? Laba arrimood. Qaa'imun faacilna buu u yahay, booskii khabarka looga baahnaana asaga buuxiyey. Marka waxaa leedahay qaa'imun azaydaani waa faacilun sadda masada alkhabar, waa faacil buuxiyey booskii khabarku fadhiisan lahaa. Intaasaa ku dhawaaqaysaa. Markaa marfuuc wcalaamatu rafci alalifu niyaabatan can dama liannahu muthana. Waka wa qowluhu tacaala mukhtalifun, waa miday kala duwan tahay alwaanuhu. Ay adoo yidhi weeye ikhtalafat alwaanuhu. Maxay kaga duwantahay? Aqaa'imun azaydaani waxay la mid tahay adoo yidhi qaama azaydaani. Warkaa baa ku dhacay, soo maaha? Qaama sinsa u ciraabi lahayd. Qaama intaa ficil ku sheegto sideen su faacil maan ku dhigteen. Aqaa'imunna meeshii qaama ficilkaa dhihi lahayd, aqaa'imun mubtada ku dheh, laakiinse zaydaani faacilkii caadiga buu ku haraya. Marka maxaan leedahay? Mukhtalifun mubtadaun marfuuc wa calaamatu rafci dama daahira fii aakhiri. Alwaanuhu waxaa leedahay waa faacilun wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila wayansibu mafcuul. Ina ikhtalafa ismu faacil ka dhig, mukhtalif waa saddex ka badan tahay. Ikhtalafa yakhtalifu, yaada miinkoodan ka dhigo mukhtalifun. Marka waa ismu faacil yacmalu camala ficli yarfacu alfaacila wayansibu mafcuula. Alwaanuhu waxaa leedahay waa faacilun sadda masada alkhabari. Alwaanu mudaaf walhaau mudaafun ileyh. Walilfaacili, halkan wuxuu ka gelayaa axkaamtii faacilka. Walilfaacili, faacilku axkaamun buu leeyahay, axkaamtaasoo minhaa ay ka mid tahay annahu wariya sha'niye laa yajuusu ma bannaana xadfuhu xadful aslan. Aslan faacil ma maqnaan karo.
Alfaacilu laa yajuusu xadfuhu, in la tuuraahi waaba gardaro. Maxaa yeelay waa tiirarkii jumlada ku taagneyd. Ficil haddii la sheegay waa in faacili jooga. Warka waa ku dhacay, soo maahan? Haddaan wax la garaaco waa in la helaa ciddii wax garaacday. Haddii wax la qorayay waa in la helaa ciddii wax qoraysay. Haddii wax la akhrinayay waa in la helaa ciddii wax akhrinaysay. Laabudda an yuujada alfaacil. Haye, maxaa leedaha marka? Faacilku axkaam buu leeyahay. Kow waxaa annahu laa yajuusu xadfuhu, ma bannaana in la tuuro. Sabab? Liannahu cumda, waa tiir. Tiir haddii guriga laga saaro tiir, maxaa dhacaya gurigii? Gurigu wuu habsanayaa, maa wuu dumaya. Laba mid marka, waxaa arkaysaa ficilo badanoo aan wax muuqda uusan ku jirin, faacilkana waxaana waa in la sheega, soo maahan? Fa in dahara, hadduu ka soo muuqdo, fi lafdi ka soo muuqdo, yaa naxwu qaama zaydaani iyo ma garanaysaa iyo wazaydaani qaamaa oo kale, hee fadaaka waadixun, arrinkaas waa cadya. Haddii damiirkii soo muuqdo ama damiir ahaan faacilkii soo muuqdo ama damiir ahaan ha u soo muuqdo ama isim daahir ahaan ha u soo muuqdee, fadaaka waadix, warkaasi waa dhanya. Wa ilaa miya, haddii meeshii wax faaciloo muuqda uusan jirini, fa huwa faacilku damiirun weeye mustatirun oo qarsoon. Naxw zaydun qaama. Zayd waa mubtada, qaama maxay ta? Faacil maadi. Wax damiir muuqda ma ujeedaa? Ism daahira ma ujeedaa? Marka maxaa ku khasbannahay? Inaan dhahno faacilka qaama wuu qarsoon yahay. Maxaa leedahay? Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Aslan faacil ma maqnaan karo. Wa minhaa axkaamtii waxaa ka mid ah annahu isagu amase wariya sha'ni dheh, laa yajuusu ma bannaana taqdiimuhu in laga hormariyo cala alficli, ficilka lagama hormarin karo. Maxaa yeelay waa barnaamijka ay ku kala duwan yihiin mubtadaha. Mubtadaha iyo faacilku labadoo waa isim godan. Farqiga kala saaraya muxuu yahay? Midna ficilku ka horeeyaa, midna ficilku ka dambeeya. Tusaale, qaama ma tiri. Qaama haddaan ka horreysiiyo zayd, zayd waxaa leenaha waa mubtada. Ama haddaan gadaashiiyo qaama zaydun aan dhaho, zayd waa faacil. Maxaa kala saaray? Alfaacilu yajibu an yata'ahara can ilficli, ficilka waa inuu ka dambeeya. Warka waa ku dhacay, soo maa? Maxaa yeele saas wuxuu kaga duwan yahay mubtadaha. Halkaa marka mas'alo muhiim uu ku sheegi doonaa saaka, masaa'isheena waa wada muhim. Fa in wujida, haddii la helo maa shay, haddii la helo shay haddii la helo shaygaasoo daahiruhu sida muuqataahi annahu faacilun uu u egyahay, wax inuu faacil kuula muuqdo, waa isim godanba aragtay, haddana ficilkiibuu ka horeeyaa, sida zaydun qaama oo kale. Zayd soo kama horeysa ficilkii, calaamadihii sida faacilka sooma laha, waa isim wayna godan tahay. Waxay kula ekaanaysaa markaba faacil. Haddii saa kula ekaato, yaa faacilkaasoo muqadamun ah, wajaba waxaa waajiba yaa taqdiiru. Tusaale, zaydun qaama oo kale. Zayd maxay kuula muuqataa? Waa isim godan, faacilkuna isim godan buu ahaa. Waxaa ka shakiday, waxay qaama miyay zayd faacil u tahay oma faacil muqadama miyaa? War yaa Ilaahay yaqaan baa tiraahda. Axkaam darajaad baa lagu marsiinay, darajaadka raac. Kow, wajaba horta waxaa waajiba taqdiiru lfaacili damiiran mustatiran. Horta damiir mustatir oo faacil ku noqda ficilka meesha yaal waa inaad siisaa. Qaama horta waxaa leedahay damiirka faacilkeedu waa damiir qarsoone, qabso. Markaas maxaa bannaan ku soo dhacay? Yaa meesha maxaa noo yaalay? Zaydun qaama. Zayd maxaa isku haysana? War xeer isim godan weeye, hortee armay faacil noqotaa. Horta saa shakiga uga baxayd, qaama faacil maxaa uga dhigaysaa? Damiirun mustatir. Xaggaa horta dhig. Markaa zayd bannaan bay soo istaagtay. Zayd maxaa meesha xaqiiqa noqotay? Qaama inaysan faacil u ahayn, lianna faacila qaama damiirun mustatir. Kow, waayahay, zayd maxay noqonaysaa? Wayakuunu wuxuu noqonayaa almuqadimu kan horeeya waa zayde, imaa mubtadaan inuu ku noqdo oo zayd mubtada ku sheegtid oo aad tidhaahdo zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci dama daahira fi aakhirihi, oo tidhaahdo zaydun qaama. Wa imaa inuu noqdo faacilan, inuu faacil ku noqdo, faacilkaasoo bificlin maxduufin, ficil maqan uu faacil u yahay, inuu faacil u yahay Ficil maqan oo markaa tara zaydun faacilun lificlin maxduufin taqdiiruhu qaama, oo markaa ficilkan dambe qaama ah uu noqdo mufasir fasiraya meeshaa hore ficil qaama ah inuu ka maqan yahay. Qur-aanka bal fiiri, wa in, wa in, in iyo ism, in iyo ism iskuma xigsadaan. Waa fahamta soomaan? Wa in haddii, wa in axadun qofi haddii qofkaasoo min almushrikiina ka mid ahi istajaaraka uu magangelyo kaa dalbado, Nebi Maxamedow, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Bulshada diinta waa loo fududeynaya. Hebelkan wuxuu yidhi: "Warniyo, qur-aanka inaan dhegaystaan rabaa, lacallii an akuuna musliman, inaan fahmaan rabaa." Nebi Maxamed muxuu dhihi jiray dadka markay u yimaadaan, markuu iswaraystaan hadal, markuu dhammeeyo warkiisa: "Hayaana miyay dhegaysanaysaa?" Haa. Xaamiim kitaabun fusilat. Qur-aan buu dabada u qabanaya nebigu. Ninkiiya waxaa soo baxaya nooc kale ah. Marka qofka dadka waa la dhegaysta. Dad haddaa isqabataan waxaa weyna xaq yihiin dusha, hadday macata xaq yihiin, qur-aan maxaa ku jirta? Wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin. Ayadda iisoo bilow: qul man yarzuqukum min asamaawaati walard. Hee, qul illaah. Ee akhri mahaye, iisoo bilow ayadda. Jawaabti meeda dee? Qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi qul illaah miya? Haye, wa innaa aw iyaakum, wa innaa annaga oo dee aniga iyo Maxameda iyo asxaabtayda, aw iyaakum ama idinka, mid unbaa hee la calaa hudan ku jire. Yacni labadeenna kaba soo aan doodno aslan, labadeenna mid ubaa sax ku sugan, mid baana hee khayr ku sugane. Horta bal aan doodna, aan wada fadhiisano haddaan, laakiinse ayar waa khaldan tahay, soco, annaga kaa saxane. Ninka xaq lama rabtid. Waa inaa marka hee marka hore adigu waad ogtahay inaa xaq ku sugan tahay. Barnaamijka xaq iyo baadil xagga bay noo dhigo, horta bal aan doodna labadeennu, ayadaa soo baxayse. Marka haddaa xaq wadatid, yaa dee aana diyaarsan tahay oo aa u diyaarsan tahay qof xaqii difaaci kara, lama baana adoo aan xaq difaaci karin inaad dood gasho. Maxaa yeelay xaqaa dhabarjab ku noqonaysa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Bahal inkaaranoo la yaabla hadduu ku helo, aadna ziira taagan tahay, aadna xaqaa ku taagan tahay, asna baadil ku taagan yahay, markuu afar su'aalood suukaa dul saaro, dee bulshadii maxay qaadanaysaa? Inuu asagu sixan yahay. Marka adigii maxaa ku noqota? Diintii dhabarjab baa ku noqota, dembiga waa kaa soo raacaya haddaad u kasaysay hawshaas. Marka eeg marka waaya, wa in axadun, hadda axadun sama godna, maxay kula ekaan kartaa? Istajaaraka, wa in axadun, mid qof oo gaaladii ka mid ah, istajaaraka. Axadun laba mid baan horta. Istajaaraka maxaa leedahay si aysan baab oga furnaan axadun? Istajaaraka maxaa leedahay? Faaciluhaa damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Maxaa bannaan soo dhacay? Axadun. Axadun labaa kugu bannaan: mubtadaun, ama se inaad tidhaahdid faacilun lificlin maxduufin taqdiiruhu istajaaraka. Marka istajaarkaa soo celisid oo yaan istajaaraka inay tahay yaa noo caddaynaya. Ficilka horaa, ficilka dambaa wuxuu yahay mufasir, yufasiru anna hee anna ficlan milahu qadama. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka axaduna mubtadaa ka dhigi kartaa, iyadoo nakiraa haddana mubtada bay noqon kartaayo saa'iq bay haysataaye. Lianna adaata shardi, maxaa yeelay buu adaata shardigu laa tadkhulu cala almubtada'i. Soma jeedid? In buu sheegayaa. Haye, wa minhaa waxaa ka mid a anna ficlahu ficilkiisu inuu yahay yuwaxadu mid la keli yeelayo maca taniyatihi, taniyati alfaacili wa jamcihi, kamaa yuwaxadu sida loo keli yeelayo maca ifraadihi, fataquulu qaama azaydaani wa qaama azayduuna kamaa taquulu qaama zaydun. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi qaala rajulaani. Tani war male. Faacilku hadduu fara badan yahay, wawaxid ilficla maca aljamaaca. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Faacilku wuxuu doon ha ahaado, ficilku waa inuu markasta mufrad kuu yahay, ilaa an yakuuna alfaacilu damiiran. Markuu damiir yahay, damiirkaasaa faacila. Laakiinse faacilku hadduu ismi daahira yahay, ama jamac ha ahaado ama mufrad ha ahaado ama ha ka batee ama mutana ha ahaadee, laabudda an yakuuna alficlu mufradan.
Wax keliya. Qaala rajulaani, qaala rajulun, qaalat Faatimatu, qaalat ilhindaatu waka. Waaya, wajaaa almucadiruuna waqaala aldaalimuuna waqaala niswatun oo fi lmadiina. Wa min alcarabi waxaa ka mida man qola ayaa ka mida yulxiqu raacisa alficla, waxay raacisaa calaamata tathniyati iyo waljamci bay raaciyaan. Idaa kaana hadduu yahay alfaacilu, hadduu yahay muhanan uu yahay aw jamcan uu yahay, fataquulu waxay tidhahdaa qoladaasi: qaamaa azaydaani wa qaamuu azayduuna wa qumna alhindaatu. Meeshii maxaa isugu yimi? Horta ficilka qaama ah laba faacil ma qaadan kara dee. Muxuu qaadan karaa? Hal faacil. Qaamaa maxaa ku jira? Markii la yidhahdo war yaa meeshii faacila, ma isminkan damiirka baa faacila mise isminkan daahirka baa faacila? Jawaabtu wuu soo wadaa shiikhu. Wa tusamaa waxaa loo yaqaanaa luqatu akaluuni albaraakiith, injirboodadiibaa i cuntay. Albaraakiith waa injirboodo. Injirboodo inuu indhaha ma saarin kollay, laakiinse culimmadu inoo macnayn jirtay saasay dhihi jireen. Khayr Allah siiya culimmadeena, Allah barakeeyo. Waayahay, dembigooda Allah dhaaf. Marka meesha maxaa yahay? Akaluu waawul jamaaca iyo albaraakiith oo fara badan oo jamcu tagsiira, labada yaa faacil noqonaya talow? Lianna maxaa yeelay haada lafdu, lianna haada lafda hee sumica min bacdihim, qolo ayay ka mid a ayagoo dhahaya akaluun. Meesha ka dhihaayeen hee akalanii ama akalatnii albaraakiith, meesha ka dhihi lahaayeen maxay yidhahdeen? Akaluunii. Wa minhu waxaa ka mida baa la yidhi alxadiidka ah: yatacaaqabuuna, waxaa isu keena cirbinaaya, fiikum idinka dhexdiina, malaa'ikatun malaa'ig oo bileyli igtima imaanaysay iyo wa malaa'ikatun binnahaari imaanaysay. Labada waxay isbedelaan casarka iyo salaada subax bay isbedelaan. Waa labada salaadoo ugu muhiimsan salaadaha shanta ah. Maxaa yeelay waxaa isbedelaaya hee malaa'igta isbedelasha. Kuwii saaka duhurkii alsayda yimaado duhurkii tagaayaan, kuwii casarkii tagaayaan, kuwii alsayda tegi doonana casarkaas imaanayaan. Kadib Ilaahay baa wareysanaya: kayfa taraktum cibaadii? War addoommadeeda ka warama. Maxay leeyihiin? Waxaanu u tagnay ayagoo tukanaaya, waxaana ka nimi ayagoo tukanaaya. Yaa ka mid noqon kara wey? Salaada inaad tukatid maahan awood iyo xeelad laguma helo, waafajin weeye. Ilaahayna ku waafajiyo. Maxaa arkaysaa oday 90 jira oo dhacaya oo garbaha lahayo masaajidka imaanaya, iyo bahalgaangiisaroo 20 jira oo masaajidka agmaraya. Baashu hadday xoog tahay yaa soo geli lahaa? Yaa ninkaa xoogaystay. Laakiin baashu muwaafaqa weeye. Allaahuma wafiqna alkhayr, khayrka alloona waafaji. Wasaxiixu sida saxdaa, marka waa la furdaaminayaa. Wasaxiixu sida saxda ahi ana alalifa muhanahaahi, alif itnaynku iyo walwaaw wawljamaacadii iyo wanuunu niswahu axrufun weeye, axrufu weeye daalatun kutusinaya cala tatniyati waljamci kutusinaya, mujarad aljamci bay kutusinayaan, mujarad tathniya bay ku sheegayaan. Waayahay, wa ana alfaacilana maa waa shayga bacdaha ka dambeeya weeye. Akaluuni albaraakiith, faacilkii meeye? Albaraakiith. Wowdu maxay tahay? Mujarad ljamci, jamacun bay sheegaysaa baa leeda. Waayahay, wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi annahu waryashaanaya yajibu waxaa waajiba ta'niisul ficli, ficilka in dhadig laga dhigo, bitaa'in saakinatin la raaciyo fii aakhiri lmaadi, wa bitaa'i lmudaarici, mudaaraca ta'diisa in la keeno fii idaa kaana alfaacilu mu'anathan hadduu yahay, hadduu faacilku yahay mu'anath hadduu yahay. Muxuu ku yidhi shiikhu? Ficilku faacilku hadduu dhadig yahay ficilka maxaa ka dhigaysaa? Dhadig ka dhig. Faadima soomaahan, maxaa dhigaysaa? Qaalat. Ama Faadima qaala Faadimatu ma jirto. Hay, faahfaahin fiican baa gelin doonaaye, wad aan dhammaystirnay horta. Maxaa dhahaysaa buu yidhi? Qaamat Hindun wa taquumu Hindun. Wayajuus waxaa bannaan tarkul faacil, tarku taa'i, taa taaniidka in la iska daayo, in kaana alfaacilu hadduu yahay majaaziya ta'niith, hadduu yahay mid dhadignimadiisu ay majaas tahay. Waxaan see lagu kala ogaanayaa inuu majaas iyo ta'niithi, xaqiiqiyu ta'niith iyo majaaziyu ta'niithi baa jira. Mid ta'niithnimadiisu ee xaqiiqo tahay waa in dadka waa noolaha dhala, ay maa lahu dawaatulfuruuj baa yidhahdaa. Waa kuwa dawaatulfuruujka waxaa loo yaqaanaa xaqiiqiyu ta'niith, dhadiga dhala dumarka, Yani xayawaanaadka inta dhadigaayoo dhasha ayaa waxaa loo yaqaanaa ta'niisnimadooda xaqiiqiyu ta'niis. Ama wixii aan dhalin oo farji wax ka dhalan aan lahayn maxaa loo yaqaanaa? Tusaale al ardu oo kale, ashajaratu oo kale, waa majaasiyu ta'niis. Marka xaqiiqiyu ta'niis waa dawaatu lfuruuj waay. Naxwu talaca ashamsu, waxaa kugu bannaan laba siyaabood: talacat ashamsu wa talaca ashamsu. Wa qowlihi tacaala: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Foorin iyo ma garanaysaa jees ciyaar mooyaane, salaada ay tukanayaan salaad wax kale maa. Kaanat salaatu, ey asalaatu waa dhadig, laakiin dhadig xaqiiqaa ma ahan. Maxaa yeele salaad ma dhasho dee, soo maaha? Marka maxaa kugu bannaan? Kaanat iyo kaana labaduba hee khiyaar baa u leedahay wey. Wa xukmu lmuhanaa, muhanaha xukunkiisa, iyo walmajmuuci, jamaca xukunkiisu, jamaca tasxiixin la siixiyey, xukmu lmufradi bay mufradka xukunkiisa. Tusaale: qaama azaydaani wa qaama azayduuna wa qaamat almuslimataani wa qaamat almuslimaatu. Wa amaa jamcu taksiiri fa xukmuhu xukmu lmajaaziyi taaniithi, taquulu qaama alrijaalu wa qaamat rijaalu wa qaama alhunuudu wa qaamat ilhunuudu. Xaggan mas'alo fiican baa ku jidho. Taaniisnimadu waa hawl gaara weeye. Xaggan soo fiiri. Waxaan leenahay marka koowaad, laba jeer ayaa waxaa waajiba in ficilka la raaciyo taau ta'niis. Laba jeer bay waajib tahay. Kow, idaa kaana alfaacilu xaqiiqiya ta'niithi watasala bilficli. Faacilku hadduu yahay mid ta'niisnimadiisu ay xaqiiqo tahay, haddana ficilkii la xidhiirsaday, markaa waa waajib. Tusaale: qaalat Faatimatu. Faatima waa xaqiiqiyu ta'niis, soo maahan? Haddana ficilkiibay la xiriirtaa. Labadaas haddii la waayo, jawaasu ta'niis weeye. Waa idaa kaana xaqiiqiya ta'niisi watasala bilficli, waa kow. Haddaanana ka waran: jaaa alqaadiya imra'atun. Jaaa alqaadiya, qaadiga waxa u yimi imra'atun. Imra'atu xaqiiqiya ta'niis maahan. Jaa'a baa haddana dhahaya, bal fiiri: jaaa alqaadiya, qaadiga waxaa u yimi imra'atun. Maxaa la rabay? Jaa'at ilqaadiya, soo maahan? Maxaa jaa'a u yidhi? Sababtu maxay tahay? Ficilkii iyo faacilkii maxaa kala dhex galay? Mafcuul. Shardigu muxuu ahaa? Xaqiiqiyu ta'niis watasala bilficli. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Kow. Tan labaad waxaa weeye an yakuuna alfaacilu damiiran, an yakuuna hee qoranaysaa iska bowsiya, an yakuuna alfaacilu damiiran caa'idan ilaa mu'anathin saabiqin. An yakuuna alfaacilu damiiran caa'idan ilaa mu'anathin saabiqin. An yakuuna waa inuu yahay faacilku damiiran, waa inuu yahay damiirkaasoo hee caa'idan u laabanaya ilaa damiirin, ilaa mu'anathin saabiq. Tusaale: ashamsu alacat. Ashamsu alacat. Haye, alacat icraab: ficlu maadin laa maxala lahu wa taau taawd wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu hiya. Hiya xaggee u laabanaysaa? Ashamsu oo dhadiga, soo maahan? Markaasna waxaa khasaba talaca in taa u taaniis la raaciyo. Sabab: lianna fiiha damiiran yacuudu ilaa mu'anathin saabiq. Markaasoo kale la dhihi mayo ma xaqiiqiyu ta'niis baa mise majaasiyu ta'niis, lama kala saarayo. Marba damiirku hadduu u laabanayo mu'anath ka horreeya, laabudda an yu'anatha alficlu, ficilka waa in dhadig laga dhigaa. Yah, ashajaratu athmarat baa dhahaysaa. Athmarat dhihi maysa athmara oo adoo daliishanaya dee macalna xaqiiqiyu ta'niis maaha. Waxaan leenahay shardi labaad baa qabsaday oo ah inay u laabanayso sayee dhadig ah. Intaa wixii ka soo hara waxaan leenahay jamaca nimanka carabta, carabigu, qolyaha madaahibta carbeed, madaahibta naxwada laba qaybsantaa: kuufiyiin iyo Basriyiin, kufiyiin iyo basriyiin. Laakiinse inta badan waxaa xoog la xoojiyaa aaraadooda basriyiinta. Marka waa ku dhacay soomaan. Marka basriyiintu waxay leeyihiin, waana inta badan kuwa la qaadanaya xukunkooda, waxay yidhaahdeen jamcu salaamati waa qaacido, jamcu salaamati lahu xukmu waaxidih. Jamcu salaamati hee, jamcu salaamati lahu xukmu waaxidihi. Jamcu salaama maxaan ka wadaa? Haye, tagteen waa jamcu lmu'anath asaalim iyo jamcu lmudakar asaalim. Labadaas soo ma jeedid, dhadignimadooda iyo labnimadooda iyo ficilkooda in dhadig laga dhigo iyo in lab laga dhigo waxay ku xiran tahay mufradnimadoodii waxay ahayd, mufradkooda wuxuu ahaa bay ku xiran tahay. Macnuhu maxaa weeye? Muslimun maxaa waajib ahaa? In lab laga dhigo, soo ma ahan? Muslimatunna maxaa waajib ahaa? In dhadig laga dhigo. Saasay ku soconayaan. Qaalat ilmuslimaatu baa leedahay, qaala almuslimuuna. Amaa jamcii maxaa soo haray? Jamcu tasiirkii, soo ma ahan? Iyo ismuljamcii iyo ismuljinsil jamcigii, kuwaasi ficilkooda yudakaru wa yu'anath, labna waa laga dhigaa, haye, bahalkii kalena waa laga dhigaa, insha Allahu tacala. Xaggaasaan kasii bilaabina insha Allah. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.